Markii ugu horreysay aan imi Kenya, anigoo naxsanoo dee anoo yar baan ka tegay waddanka Africa, moogta qudhayda sidaa beenta laydinku sheegay ayaa anagana xaggaa beenna lagu qulaamiya. Oo waxaa la yidhahdaa Africa waxaa ka jira famine, waxaa ka jira civil war, waxaa ka jira poverty, waxaa ka jira diseases, cudurraa ka jira, abaaraa jira, waa lays cunaya, waa lays baabi'inaya, waa lays dilay. Waa anoo gariiryaan imi oo la talo goorma adna lagu cuni. Markaasaa dhalinyara ay kaxeeyey, waxay dhahdeen wanakan caawa kubad soo ciyaareen. Meel baa leegeeya anoo weli is ururinaya. Kubaddii markaan dhowr goor laalaaday baan billahi halkaa daaqadda lagaala boodaa baa iska fadhiiso, ila waxaa lagu cunayaa. Anoo fadhiya ayaa waxa geedka igu soo daadiyey zaytuun. Hadda waan iska fadhiya, waan sugayaa qolada kasta ciyaarso. Geedkan hoos fadhiisay ayaa zaytuun igu soo daadiyey. Waa zaytuunkan cunno. Zaytuunka markaad Canada zaytuun doonaysid, bahal yaraad moodid caag oo fool xun oo aan ur lahayn oon dhadhan lahayn ayaana laga iibiyaa, lacag laga iibiyaa. Afrikana dhirta baa idinku soo daadinaysa zaytuun iyo maango iyo nicmad. Aba nicmat illaahi yakfuruun? Waaba nicmadda ilahay ka gaaloobeysa. Nicmadda Ilaahay ka gaaloonayaynu leenahay ma doonayno. Waa sidii saba baacid bayna asfaarina baynu leenahay, Ilahayna kala foge. Dadkii aan kaga tegay qurbaha ee yaryara intay carruurta haddana mid mid baan kasii garanaya, waa rag lacag leh, way taajireen, dhulkay u adkaysteen, waddankooda way adkaysteen, way taajireen. Kuwii naga yimi, raggii naga raggan maalan anigu naga waaweynaan, laakiin maalan haas ninkan bilaabo kale, Cabdirasaaq, Cabdilcaziiz sumu Cabdirasaaq raxmatullaahi calayh, beri dambaan maqshay ninkaa berigaa 10 sano ninkaasaa tegay. Nin waloo naga yimi wuu nicmaystay. Marka waxaan idiin sheegayaa, waqtigu uu yar yahay, waxyaabaha Ilaahay barakada ka qaaday ee xaggaas aan idin fahamsanayn baan idin tirinaya. Waa afar ama shan. Xagga markaad joogtid, Ilaahay shilinkaaga barakadii uu ka qaaday. Shilinkaaga, doolarkaagu baraka male. Ka 10,000 qaata ee tareenka trucks fuushana, baabuurta waaweynee state ilaa iyo state ka soo kaxeeya Canada ee Mexico soo gala, ee aan reerkiisa arag 6 bilood ama 3 bilood ama 4 bilood, 10,000 shilin kama hayo. Barakada uu yidhi in yar mooyaane, ilaa maa barakada Ilaah uu ka qaadaya xoolahaaga. Ka shaqaysta gaalada waxay dhahdaan, ayagaaba kuu sheegaya, waxay ka odhanayaan, "We give you hand to mouth." Waxaan ku siinaa wax marka sidaa u qaadid afkun gelisid, waxaad jeebadda gelisid kugumaanu taligelinba. Inuu nin Afrikaaniyo madoobay xagga ka taajiro xisaabta kuma jirto, waa la isxisaabiyey. Marka shilin baraka ma leh. Waxaan dhowr meel baan ka sheekeeyey mara ma xasuusniya. Markaan yaraa kubaddan ciyaari jiray, anuu high school ku jira, dadkan gaaladana hablahooda waxay qofka hadduu kubadda ciyaaray inuu hadhow lacag yeelanayo. Fitna badan baa igu abuurantay. Wax sooniyo iska guurso, inta fitnada ku dhicda waan iska guursaday. Markaan iska guursaday, gabadhan guursaday anigaaba shaqo iga dhigatay, ilaa carruur ma leh, shaqo kale lama hayso, habeen dhan baa ana. Markaan waxaan sooniyo mid yare ku mashquushay, ilmo yar, maasha Allah, u dhiiboon. Ilma markay dhashay waxaan se bal ilmahaa yar mid yaroo la ciyaarana ku labee. Ilmihii dee sideed bay marayaan, sideed tigidhan kusoo dhoofiyo ma hayo, waayo lacagta incomekaagu ma helaysid. Hays odhanina waa maasha Allah lacag baad gacan baad jeebadaad meel gelinaysaa ma jawaan. Waxaas waa been, waa film Hindiya, waxba kama jiraan. Shilin wallahi inaad ka helayno inaad hadhow waniyo carruurta tigirkooda xaggan ka amahdaa. Waxaa kale jira Ilaahay barakada ka qaaday xagga marka tagtid waa carruurtii. Carruurta qurbaha ku dhalata lama tirsado ilaa maa raxima rabbuk, inuu Ilahay u naxariisto mooyaane. Carruurtu baraka ma leh. Ceebtuna ayaga maaha, annaga ku daadinay meel nijaasa oo dhignay carruurtii meel nijaasa, meel environmentka. Markaanu yaryarayn aan Sacuudiga joognay, dumarku wada niqaabna, niqaab bay wada xidhan jireen. Dumarka Soomaalida niqaab bay xidhan jireen.
Annakoo albaabaanu ka soo geli jirtay, annakoo carruur ka soo geli jiray, annakoo carruur yara, dumarkii ragguna dumarkuna albaab ka geli jireen. Dhaqankii Sacuudiyiintaanu qaadanay, waan ku korra, halkaasaanu joognay. Markaanu Canada tagnayna carruurtii dhaqankii Kanadiyaanka ayay qaateen. Lama yaabisid, alibnu bini aadamku ibna bii'ati. Carruurtii marka Kanadiyaro ku eego reer hebelo, ama ha noqdo Isaaq ama Daarood ama Hawiye ama cid kale ha noqdee, wuu yahay, laakiin kuma xisaabsana, barakana ma leh. Intuu kuu baahan yahin ku ag marmaraya, maalintuu shaqo helo isma taqaanaan. Hadduu Ilaahay ku badbaadiyaanu gaal noqonin, waan idiin sheegay, 100 goolood baan ka sheegay. Maantadan carruurta Soomaaliyeed ee gaalowda waa 25%. 25kaasoo kuwa ugu wanaagsan waa nukhbadda ah. Xagga ku wadaan baan garanaya, raggiina dhabar ku xambaarsan carruurte, xagga geynaysaana kusii wadaan baan ka yaabanaya. Carruurtu baraka ma leh.
Qisadiisu khulaasadu waxaa weeye, Jurayj wuxuu ahaa markiisii hore nin taajira oo ganacsado u ahaa. Ganacsigii ayuu marna ku khasaaray, marna ku faa'iiday. Waa khasaaraa, waa faa'iidaa, kacaakuf iyo gebidhac buu ka bixi waaye. Markaasuu tijaaro adduunya waxba tari mayse, iska badaayo, mid aakhara aad. Wuxuu ihi waxaan bilaabayaa tijaaro aan lagu khasaaraynin. Xoolihii adduunka o dhan buu ka saahiday, wixiisoo dhan buu xaraashtay, buul buu ka dhistay meel cidlo ah, tuuladoo dhan buu ka baxay, hayjad cidluu buulkaa ka dhistay, dhoobuu ka dhisay. Wuu soo waday, soo waday, markuu masaajidka hore la ekaysiiyey ayuu madaxeeda koro dhuubay, meelaan binaadam fuuli karin buu geystay. Halkaas buu xadhig sallaan ka samaystay, xaabadiisu soo kurtaa, biisuu dhaansadaa, halkaa koruu la tagaa, wixiisuu qabsadaa, iyo salaaddiisa markuu baahdana xadhiggaasuu ku soo degaa. Hawshaasuu muddo ku jiray. Ibnu Cabbaas wuxuu tilmaamay asagoo 13 jiru cibaadada bilaabay, 20 sanona ku jiray buu buulkaa soomacada. 34, 33 markuu marayo ayaa hooyadii u imaanaysaa. Hooyadii haweenay caabidada oo caalimada oo asaga ka aqoon badnayd bay ahayd baa la sheegay. Inay caalimad caabidto asaga ka aqoon badan waxaa ku tusaya say wax u miisaantay, say u miisaantay. Oo markay habaaraysay maxay tidhi? Ilaahu hadilin bay tihi ilaa uu arko dumarka xunxun ee zinaysta wejigooda. Ma aysan dhihin ilaa uu zinaysto. Saada riwaayadii Bukhaari iyo lafdiga Muslim waxaa ku yimid walow dacad an yuftana la futin. Hadday ku habaari lahayd in la fitneeyo oo uu zina ku dhaco oo diinkaba uu ka baxo, wuu findoobi lahaa. Way miisaantay. U fiirsa, maxay ku miisaantay? Hooyadii buu diiday in uu wejigeeda arko. Waljazaa'u min jinsi alcamal bay tiro. Hee, haddaad indhahaada u diidday wejigayga inay qabtaan, indhahadu ha arkeen bay tidhi. Haweenaan kuu bannaanay inaad wejigooda aragto zawaani ah. Ma dhihin aad zinaysa, ma dhihin. Islaan caabidoo khayr badan bay ahayd. Markay muddo joogtay u soo xiisi jirtay wiilkeeda inay aragto, hoos bay soo istaagi jirtay. Jurayjo kor bay u fidhin jirtay. Nabigu ugu tilmaamo way saas in loo badhaamiyo mooyaan lama arkay, meeshu wuu fog yahay, sidii tukiyu meel xu jooga aadan gaari karin. Maamadu marka intay hoos soo istaagtay u dhawaaqi jirtay, daaqadda intuu soo istaago hooyadii la hadli jiray, muddo u sheekayn jirtay, kadib bay ka noqon jirtay. Xataa intuu xadhigga u tuuro ma soo dalwiyo oo kor ma keeno, in la mashquuliyo ka yaabaya. Intii yaraydee marka ay ku indhakuulinaysay ee maamadu inay aragto wiilkay dhashay wejigeeda ay doonaysay buu u diiday. Haddana way sabirto, waxay ku soo noqotay 3 maalmood oo kala duwan, saddex jeerna mar buu ugu dhawaaqaysay. Ummi wa salaatii buu ku hayay, ummi wa salaatii. Salaaduna waa salaad sunne ma ahayn, salaad waajib ah. Walidaalika xadiis dacfi ku jiro, xadiidka Xawshaba waxaa ku yimid hadduu Jurayj faqiih noqon lahaa, caalim noqon lahaa, wuxuu ogaan lahaa hooyadii inuu ajiibo, uu hooy yidhaahdo, hooyo yidhaahdo, soo dhoweey inay ka fiican tahay salaaduu sii wadanayo. Xadiidka dacfi baa ku jira, laakiin culummadu aad bay u sheeg sheegaan. Hadduu faqiih yahay oo caalim yahay, wuxuu garan lahaa salaad sunna inaad sii wadato ku dhagatiiriso iyo inaad hooyadaa qancisood la hadasho waxaa khayr badan oo waajib ah inaad hooyadaa la hadasho. Maxaa hooyada in birigeedu waa waajib, in caasi lagu noqdana waa kabiira min alkabaa'ir, in hooyadaa la ajibana waa waajib, salaadda sunna in la sii watana waa sunno. Salaadda intuu gooyo in hooyadu uu la hadlay ahayd.
Calaa ra'yi bacd alculamaana waxaa weeye adoo salaadda sunnada ku jiraad hooye ajiibi kartaaba, salaadduna ma buraysay ba qabaan wadaadaha qaarkood ummadda muslimiinta ka mid ah. Lanna waxay dhaheen maxay, waaba dikriba, waa dikri weeye, mana ku jabaysa salaaddu. Halkaas iyagu mareenba, niman baa halkaa maraya. Aduu say dooni maa noqoto in salaadda intuu joojiyo uu hooyo qanciyo oo uu u ixsaan falay ahaydoo birigeedii xaqeeda iska ilaaliyo. Ayadu laakiin maysan ka aarsanine, wax yaroo yar xanuujina ayay ku dhufatay. Waxaa kaloo marka qisadiisu intaasay ahayd. Markii uu caan baxay oo magiciisi meel walba gaadhay bay qolyahan u tashadeen. Gabadha aafadan samaysay ee wadaadka sharadka ku soo qaadatay, boqorkii magaalada iyo dalka haystay inuu dhalay baa la sheegaa. Boqorku kama warqaban gabadhiisu inay xun tahay, laakiin naag xun bay ahayd oo aad iyo aad u quruxsan, rag badan fitnaysay. Weliba lacag baa loo ballanqaado, waxaa la dad ninkaa ka farxalato xoolaan ku siinaynaa ood kaar ka soo gubto. Ayaga sharcigooda diintooduna waxay dhigaysa xilligaa ayada ruuxii zinaysta waa la dili jiray, xad kale wax kale ma laha. Hadday haweenay ku sheegato intay ilmahan asagaa iga dhalay oo diiddo, lagaa aqbali maayo, waa lagugu dilayaa. Zina hadday kugu cadato, ama muxsan noqo ama khayru muxsan noqo, waa dil. Jurayj marka hadda in la dila la rabay, islaam baa ku maqhraati kacday oo tiri wiilka adaa dhalay. Ilaahay baa badbaadiyey. Waman yattaqi illah yajcal lahu makhrajan baa Alla oga dhigay. Waxaa la sheegaa oo kale in hooyadii xataa markay ogaatay in Jurayj la haysto uu imtixaanan yahay bay Ilaahay baro, waxay tii: Ilaahayow, haddaad Jurayj maanta u imtixaantay habaarka anaan u habaaray, Ilaahu kurbada ka fayd bay jiri, Ilaahu kurbada ka fayd. Ducadiisii iyo hooyadii ducadeedii baa iskaashaday. Ilaahay baa marka ilmihii yaraa ka hadliyey oo ku badbaadiyey.
ينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام.